Dhibaatooyinka oo la kulmo qofka aan talaalneyn waxaa ka mid ah, oo rabana inuu safro, waxaa ka mid ah in airportka laga soo celiyo, ganaax inuu ku dhaco, lacaga extra bixiyo, tigidhkiisa bedelka lacag extra kaga baxdo.
Dadka inta ugu badan airportka laga soo celinayay waxaa ka mid ah dadka aan tallaalnayn. Intuu airportka tago uu odhanaya diyuuraddaan raacaya, tallaalna ma wato. Marka wadanka u socday shuruudihiisa hadday ka mid tahay qofku waa inuu tallaal buuxa haysto, diyuuraddii lama saaray ilaa tallaalkii buuxa uu soo buuxiyo shuruuddii. Waa soo laabanaya qofkii, tallaalkii uu qaadanaya, dhowr beri kadib caddaynta isagoo tu airport ku laabanaya oo diyuuraddii raacaya.
Wadamadaasna waxaa ka mid ah Kenya, Turkiga, Soomaaliya, Sacuudi Carabiya. Inta badan Soomaalida ay u safraan.
Runtii waxay ahayd xanuun badanay ahayd ilmihii safar ah in dib loo soo celiyo full vaccine. Meelaha qaar waxaa looga baahan yahay cirbadihii inay maxay ahayd full vaccine ay yihiin, hal xaba xataa ma. Wadamada qaar saddexaa laga rabaa, wadamaha qaar labaa laga rabaa. Marka aaday runtii u xanuun badneed markaan safarka ku jiray aniga aan arkay waalid fara badan, kuwo badanaa aqaanana sidoo kaleeto waxyaalahaas sharuudahaas ah maxay ahayd lagu soo wada celiyey.
Xiliyadan hadda lagu jiro kale way ka adag tahay xiliyada aan summerkaan ahayn oo raba qofka inuu safro oo airportka laga soo celiyo, ganaaxaasa ku dhaco, tigidhkiisii inuu waayo booskii markii hore oo iibsado, inuu qarash kale oo extra oo badan inuu bixiyo, laga yaabaaba inuu safarkii ka baaqdo oosan bixin. Mararka qaar waxaa macquul ah inuu wadankii oo rabay inuu ka bedesho oo Yurub dhexdeeda oo inuu aado.
Farqiga u dhexeeya Yurub iyo wadamadeennii Africa waxa weeye dadkii Yurub joogay 95% tallaaladii waa qaateen oo qof walba istalaala. Hadduu ugu yaray laba waa qaatay, hadduu saddexdii amba afartii qaadan, hadduu ugu yaray laba waa qaatay. Wadamadii Afrikaankii amba wadamadeenii iyo wadamo aan Asia ka mid ah, weli Asia weli tallaaladii dadkii full may wada qaadan. Qof walba wuxuu ku leeyahay ma rabi tallaalkii. Marka shuruudaha qofka taasaa lagu xidhaa. Qofka tallaalkan wadanka Afrika ma soo gali karo hadduu tallaalkii qaadan.
Haddii yihiin familna kaba sii daranbo. For example, familkii oo dhan haddaysan aysan haysan talaalka, ay baxaan inay airport ka baxaan rabaan oo corona test iska qaadaan, laga helo qof for example positive noqdo, dhammaantood ma wada bixi karaan. Waxay ku khasban yihiin tigidhkaas inay bedelaan. Qiimihii marka hore ay ku jirteen ka badan inay kusoo baxdaan laga yaabaa.
Safarada aaday u dhib badan yihiin. Maalin dhoweed markaan tagay airportka waxaan arkay hooyooyin badan iyo caruur aada u fara badan oo maxay tahay karoonaha cirbadihii full vaccine ma haysan. Caruur badan meeshaas lagu soo celiyo, runtii aada iyo aad u ooynayeen. Markay semesterka leeyihiin caruurta kale u faanaan hadday dhigtaan iskuulada baanahayaha, waxaa la yidhaahdaa xagaagan summerka halkee u socotaa? Marka qof walba wuxuu yidhahdaa meel hebelaa la ii wadaa, meel hebel. Caruurtii oo markii shaacisay wadamada ay aadayaan markii la soo celiyo waa xanuun badan tahay, aaday u xanuun badan tahay, waalidkana kaba daran.
Horta hadda viruskii waa isbedelay, maalinba mar walba nooc baa imanaya, laakiin isla meeshii waa coronavirus bal laakiin variant wata oo kala duwan. Dabcan qofkii haddiuna tallaalayn khatar buu ku sugan yahay, waayo qofkii difaaca jirkiisa ayaa daciif noqonaya. Marka waxaa wanaagsan mar walba qofku inuu istallaalo, ugu yaraan labadii qaato, saddexdii amba intii looga baahnaa. Haddii uu qofku qof waayeelayahay oo xanuuno badan u nugul yahay, waxa wanaagsan in uu istallaalo, waayo Afrika wadankii markaad tagto, wadanku rabo ha noqdo, xanuunku waa isbedelay, virusku waa isbedelay, viruskii cusbaa kugu dhacaya. Marka jirkaagii waxaa laga yaabaa inuu dhib u keeno oo adigaba naftaada halis gelin karo.
Marka aniga waxa aan leeyahay ilmahaaga u danay, safaraday aadayaan u danay, maadaama nolol maalmeedkeena qayb kamida ay noqotay cirbadahaas.
Waxaan dad kula talin lahaa inay qaataan vaccine-ka si ay u safraan, safarkoodan oo ugu fududaado.